Baa ii muuqda. Wixii subaxii dambe buu eekeeyaha tegay oo weelal cusub, dugsuuntii, saxamadii, koobabkii, kuwii shaaha, kuwii biyaha, kubaayadii, wixiiba iyagooda cusub, go-yaashii, bustayaashii, barkimooyinkii, wixiiba wuxuu ii keenay. Weelka dirsin dirsin wuu iiga soo iibiyey, gurigii iisoo sharaxay. Gurigii markuu iisoo sharaxay ayuu hooyo garaacay, wuxuu ku yiri: "Waatan gabadhii, waan la joogaa. Gabadha waatan ku yiri quraan saara, gabadhana quraan saar bay u baahan tahay. Mida kale caruurtaydu ma doonayo inay ay tagaan ay Africa, iskuul bay dhiganayaan. Caruurtayda waxaan doonayaa inay iskuulka ii dhigtaan. Gabadha laakiin haddaad rabto waan kuu soo diraya, quraan soo saar."
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilaahay ha caafiyo. Hablo badan baa saasaa jiro, markuu noloshu ka xumaato nolosha ka dhaca. Inantanoo kale doqon ha dhihina. Waxa weye depression baa markii dambe ku dhacay, qaladkeedii weeyi. Waxay sheekada inagu soo gudbisayna in dumarku ay bartaan nin wanaagsan haddaad haysato weligaa ha sii deyn. Adduunkan qof wanaagsan uu yaryahay. Gurigaaga qof ha uga sheekayn, nimcadaad haysato qof ha uga sheekayn. Alxamdulilah dheh, balaayada gurigaaga kaga dhuumo, gurigaaga hoosta ka soo xidho, nadaafadaada iyo caruurtaada ku dadaal. Gabadhan oo kale hadda depression baa ku dhacay, carruurtaa ku dul dhimatay. Hooyooyin badanoo saasaa jira, hablo badanoo TikTokta ku aragtaan oo tabtaasaa jiro. Habeen iyo maalinba qaab baa lagu soo galay iyagoo live ku jiro, askartii sanka qabsatay gurigii markay soo gashay ay meel ay istaagto garan weyday. Annagoo ragaana guryahaygu saa noqon, dumarka qaar buu saa ka noqda, laakiin waxa weye waa xanuun, depression baa haya, xanuun baa haya. Maadaama dadkeenu aanay isla sheekaysan, maadaama dadkeenu aanay istaakulayn oo qofka aan loo damqan, waxa weye dad badan baa dayacan, dayac badan baa bulshadeena ku dhacay. Adduunka dadkan kale waxa weye maxay dhakhaatiirta u samaysteen? Psychologyga dadkan dadka la sheekaysta maxay u samaysteen? War xitaa dadka adduunka waxay dadkale leeyihiin dhakhtarkaa la sheekayna gogosha xagga sariirta iyo ninkaaga adiga haddii wax idinka dhex qabsado. Wax kasta way samaysteen inay naftoodiiyo nafta carruurtooda ku badbaadiyaan. Qof baa dhici karta nolosha nacay, waa in lala sheekaysto, waa in wax loo sheego, waa in lala taliyo, maaha in lagu qoslo. Dadkuna waxay sheekooyinka noogu soo dhiibaan inaan horta ku cimro qaadano. Thank you aan leenahay. Laakiin hablow, dad badan waxaa jira hadda waddadaas haya. Haddaad waddadaa hayso oo is og tahay inaad ninkaagana ku xuntay, gurigaagana ku xuntay, gurigaaga baabiinaysid, ama aad is ilowday oo naftaada aad ilowday, bal gurigaaga saayoon eg. Hadday meelaha wax yaalaan, waxa weeye wuu ku soo gelayaa. Nadaafadda dumarka Soomaaliduna aad buu nadaafad badan yihiin, laakiin gabadhan oo kale hadda xanuun baa ku dhacay, depression baa haya, way isla hadashay, way isku buuqday. Marka Ilaahay idinkana ha idinka qabto waxaas. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday markay halkaa marayso ayuu maantii dambe wuxuu igu yiri: "Weliba caruurteedana intaa joogto habeenkii 2 habeen, 3 habeen baan caruurteeda la seexanaya, caruurteeda waa inaan ka warhayo, caruurteeda in layga qaato ma doonayo." Waxaa dhacday maantii dambe buu wuxuu sameeyey, hooyadayba buu la hadlo, wuxuu ku yiri: "Gabadhi waatan, caruurteyda iskuul bay ii dhigtaan, caruurteyda in Afrika la geeyo dooni maayo.
Thank you, Suhana.
Hadday gabadha ku imanayso waan kuu soo diraya, tigidhka anaa usoo jaraya, gabadha quraan soo saar, gabadha quraan saar bay u baahan tahay. Gabadhan sidan ay noqotay aniguba hadda waan ka naxay. Maantaan kaasoo kaxaysanayay, sax waad igala soo balantay, gabadheera qurux badan baan kaasoo guursaday. Maantaan ka tegayana gabadheera qurux badan baan ka tegay, sawiradii waan hayaa. Maanta iska kay furaysay, sawiradeedii waan hayaa, gabadheera qurux badan bay ahayd. Maanta laakiin sidan ay noqotay anigu shaqo kuma lihi, gabadha quraan saar waa aniga idinka kari waayey, gabadha quraan saar bay u baahan tahay." Hooyo waxay tiri: "War iigu dhiibiyada." Markaasaa la iigu dhiibay, sameecaddaa furay. Markaasay igu tiri: "Naayaahe, mase taleefonka dhigta ma ku haysaa?" Mase ku haa hooyo, dhigtaan ku haya. Naa waxaan ku weydiiyey, ninkan caruurta kuu diidan ee raba inuu caruurta kaa reebo, masaasaad ku qanacsan tahay? Hooyo, caruurtiisa ha iska haysto, isaguu maqlaya, wuu yar taagan yahay. Markaasuu tiri: "Caruurtiisa ha iska haysto maxay tahay? Caruurtaadii miyaanay ahayn? Naa waxaan ku weydiiyey, ninka miyaad rabtaa?" Markaasaan ku dhahdaa, ninka naa ninku miyuu ku rabaa? Markaasaan ku dhahdaa: "Hooyo maya, anigaa rabo, laakiin isagu ima rabo hadeer." Markaasay igu tiraahdaa: "Naabal waxaan dhimantay. Naa waxaan ku weydiiyey, taleefonka qol cidlaa la tag." Waan la joogaa hooyo, qol cidlaa la jooga. Qolkee cidlaa la joogaa? Agteyduu taaganya, samaacadana way furantay, uu dhegeysanaya.
Haye.
Naa
Waxay Faadimo, sorry, waxay ma daqiiqo. Inanta Xaliimo Maxamed Ali waxay soo qortay: aniga hooyaday ayaa hadda ka hor saas guriga iiga saartay, Masiibo Alle ha ku riday, laakiin hadda alxamdulilah. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Xaliimo walaalo, hooyaha habaarin. Hooyooyinka lama habaaro. Haddii hooyadaa kugu xumaatay oo gurigaagii kaa soo saartay oo reerkaagii kaa burburisay, xitaa habaar ma qalanto. Marka subxaana watacaala Ilaahay ka cabso, hooyaha habaarin, kadaa, kadaa, kadaa. Hooya habaar ma laha, hooya habaar ma laha. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Xaliimo, Xaliimo, oo lagugu soo jiraa, kiniin qaado, ku soco.
Haa, maya, hooyo waa hooyo, sax iyo khaladba waa hooyo. Diintu saddex xaq bay siisay. Hal habeenoo quraanjo dhigtaada gelaysa iskama celin kareen.
Haa, war Hooyaday, war hooyaday maaha bay tiri, hooyaday maaha bay tiri, ee waa saaxiibteed.
Haa, okay.
Ah, Hooyaday baa laga saaray tiri.
Waan yaabay. Saaxiibadeed.
Ah, okay, sorry walaal, oo ku khalad fahmay. Thank you.
Waan hor cararnay, okay.
Xaliimo. Ha, waan hor cararnay, tiimku way hor cararaya iyaguna daawo ilaa hadde. Ku soco.
De maxaan hor carari weyne hooyo haddii la yiri hubkaan wada qaadan?
Qaar baa soo qoray, Xaliimo, bismillah, caasi waalid baa tahay, ka daa, ha hor cararina. Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday markay halkaa marayso, hooyo waxay leedahay, naa ninku muxuu saa kuu gumaysanaya? Cali uu maqlaya. Markaasaan ku dhahda, hooyo, Cali waa nin wanaagsan. Markaasay igu tirahda, yaa oo maxaa isaga furaysay? Hooyo, Fardowsa igu tiri iska furtay. Oo Fardowsa waa ayo? Dee Fardowsa waa saaxiibaday. Oo ma Fardowsu ninku qabay mise adigu ku qabay? Dee maya, anigu ii qabay. Dee markaa ninka maadaa iska furay mise Fardowsaa iska furtay? Hooyo, Fardowsaa furtay. Oo Fardowsa xagay joogtaa? Waa naagta uu hadda qabo. Markaasay hooyo baroor la fadhiisatay, ogeeye tani waa doqon, waa sanbacad, maalinba naag baa ninka ka qaata. Tan maanta habeenkaan dhalayay inaan iska seexday ahayd, habeenka boolinayay haambiya inaan dhalay ahayd. Naa waxaad samaysaa, soo bax, soo bax, haddaad taagan tahay soo dhaqaaqa, dad fadhidana soo kac, tigidh iigu dhiib. War Cali oo ahaa tigidh iigu soo jira, iisoo dir gabadha carruurtan soo ma rabti inaad haysatid? Haa, hayso. Tigidhkii baa lagu soo jaray. Airportkii Kenya kasoo degay. Xaafad guuraysaa nahay, hididididi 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 hidididi, Nairobi, Mombasa, budhuruq budhuruq budhuruq, saasaa u wada kala socda. Hooyaday garweynaa la socda. Hooyaday oohin ba halkan la fadhiisatay, ogayo hadhayey, maanaa hooyaa mise yada hooyaa iminka, maanaa ayeeyaa mise yada ayeeyaa? Waa gacan galay. Dadku maxay odhanayaan? Aniga iga weyn, aniga i dhali kartaa, way qaadan kartaa, waa aniga iyo garweynow iyo adiga iyo hebel iyo heblaayo laysku tolay, baldaysay noqotay. Odayga garweyne wuxuu leeyahay, adeer, maxaa saa kuu galay? Adeer Faadmo, maxaa saa kuu galay? Mooye, balaayaa kuu noo gashay, naga kaxee meeshan. Hooyaday safarkii ka baaqatay, Cabdiqaadir, oo intay soo kaxaysay oo qolkeedii hurdada qol suuli ku dhex yaalo igu xidhay, oo qolkeedii hurdada qol ku xiga oo suulile igu xidhay, furaha igu rogtay, ayay igu tiri, halkaa fadhiiso, ummadda Ilaahay hadday aragto saad u eeg tahay way ila yaabaysaa. Subaxii waxay iisoo dhigtaa laba xabo roodhiyo ismaraysa, laba xabo tufaaxa, koob green tea ah. Waxay igu tirahdaa, waa quraacdaadii iyo qadadaadii iyo cashadaadii, ama hal marlaq ama yaryarayso, adigay kuu taala. Caaga 5 litir oo biyo ah, gaaja markay ku qabato 5-taa litir ee biyaha cacab, suuligaana gal, kusoo fasax. Halkaa shantaada salaadood ku tuko. Cali baad u waalatay, xanuunsan maysid, cilaajna ma rabtid, quraansaarna ma rabtid, Cali baa ku haya, Calina anaa kaa tumaya, halkaasaad xabsi guri iigu ahaanaysa. Markaan ku jiray 6 bilood oo 35 kiilo iga dhacday oo aan dhuubtay oo hilibkii iska socsoconaya, dee saa markaan u socdo hilibkii isagu iska soconaya, ila hilibkii baruurtii baa iga dhacday, exercisena maan sameynay, jirkii maan dhisinay. Ayay waxay samaysay halkiina aan ku xidhanahay, qolkii ku xidhanahay, caruur baana war hayn, Cali baana war hayn, wax kale aanan war hayn, halkii aan ku xidhanahay ayay waxay iisoo iibsay suraawiisha maaragtay marka jiimka la sameynayo jegta ah ee jirka ururiye, jirka ku dhegan, iyo funaanadiisii ayay iisoo iibsay. Waxay ku tiri, diracan iyo waxaan balbalaaran aad xidhan tahay bixi, surwaalkaa iyo funaanadaa guriga ku joog, jirkan isagaa ururaya, isagaa sidiisii ku noqonaya. Halkiiba igu sii haysay. Markaan sanad iyo dheeraad ku jiray, baruurtii iga dhacday, jirkayga isneelo noqday, dhuuba dhex yar noqday, dhexdu taaka ila ekaatay, hilibkii iga dhacay, Cabdilqaadir oo dhowr iyo 70 kiilo aan noqday.
Ayay igu tiri hooyo, haddaba laba mid soo kala. Isaguu soo hadlaa, caruurtii hooyadood bay u baahan yihiin. Markaasay ku tiraahdaa, waryaa dhegeyso, anigu tanaan dhalay, taan dhalayna waan haystaa, kuwaana adaa dhalay, hayso caruurtaada. Uu halkaa kasoo qaylinayo leeyahay caruurtii hooyadood bay rabaan, bay maanti dambe ay ku tiri, i dhegeyso, laba qodob mid soo kala gal. Hal mar baan ku aaminaya, waan ku celinaya, waan ku diraya. Abtigaabaa imaanaya samarka oo fiisa sugaya, oo baasaboor Kenyaati buu haystaa, fiisu sugaya, uu soo socdaa. Inaad Cali naagta kasoo ceshato, guursamaysid, ma guursanaysid. Naagta intaad ka aargoosato, aad naagta kasoo furto, Cali soo celiso, iyo inaad naagaha kale nimanka qaba nimanka ka furfurato oo nin guursato, labadaa iisoo kala gal.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Asli iyo hooyo Asli, hooyo Asli, ma waalan tahay? Ku soco.
Ma waalne, ciil waxaa ku dishay sanbacadeedan maalin kasta ninkay keensataba laga qaadayo.
Waa kow.
Halkaa Cabdilqaadir oo xal baan ka dhex arkay. Hadalkaa hooyaday waxbuu ii bidhaamiyey. Waxaa ku yidhi, haa, talo fiican baad dir, talo fiican ayaad siisay, dir. Way soo dirtay. Meeshii baan kusoo noqday, xaafadii baan ku waa Cali u dhegeyso, he anigu xaafadan ma rabo, anoo dee dhuubtayo. Waxay ii soo iibisay hooyo, waxay igu tiri, duruucdan iyo toobabkan iyo cabaayadahan iyo waxaan balbalaan xidhan sid iga jooji. Saraawiil yararoo saa loo xidhanayo, dhag jirka saa uga wada siinayo, habaysan oo libiska loogu talagalay oo hoos ka xidha bay igu tiri. Saraawiisha ay fanaanadaha xidho, jirkaaga dhag bay ka siinayaan. Markaas surwaalkaaga jeemiskaas ka xidho, jaakadaada dheer ee ruugaga joogta xidho, buurkaaga xidho, madaxaaga saa yar u asturo, sidii gabadh yar joogta u labiso, farsaa isugu rog, igadaa waxaan kala soconaysid iyo waxaanaad kala soconaysa iyo waxaan ballaadhanayo, waxaan iga jooji.
Haya.
Xaafadan ma raba baan ku iri Caliyow, xaafad kale anigu waayahay buu igu yidhi. Shirkadii guriga naga karisay buu yidhi, xaafadaa guri ma naga siinaysaan? Haa, xaafadaa guri waan ku haynaayo. Gurigii baa naloo wareejiyey. Gurigii markii naloo wareejiyey oo aan halkii joogno, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday, waxaan sameynay caruurtaydii uu ii keenay oon caruurtaydii joogo, liisankii gaadhigaan bartay, liisankii baan soo qaatay, gaadhi baan iibsaday. Gaadhigii markaan iibsaday, gaadhigii saa u duulinayo, niyad ahaan iminka aan u ladanahay, laakiin Cali markaan arko calooshu i gubanayso, laakiin aan is celinayo, ayaa gabadhii saaxiibaday foolatay. Maalinba markaa ila soo hadlay, wuxuu yiri, carruurta iskuulka maanta ma geynayo, waxa foolanaysa Fardowsa, foolanayso ilmo dhashay, foolanaysa ilmo dhashay, dhakhtarka taalan u tegaya. Wallahi miyay foolatay? Haa, maxay dhashay? Waxaasay dhashay. Suuqaan tego, afkii shopping intaan usii iibiyey ilmaha yar, shoppingkii ilmaha yar oo dhan usii iibiyey, oon sharaabo iyo adduun usii qaadan, dhakhtarka ku booqday, oon labada dhaban ka dhunkado, Fardowsa saaxiib, hambalyo daa guuri, waan kuugu hambalyanaya ilmahaad dhashay, hadiyadana ilmaha iskale. Bay ku tiri, allamaan filanayn inaad ii timaanayso, ii imaanayso, waad iga wanaagsan tahay saaxiib, sorry, waan ka xumay waxaan kugu sameeyey, inkastoo dee anigu aanan ninka kaa furin oo adigu aad iska furtay, calafkiinuna u dhamaaday, annagana calaf isku yeelanay. May dhib male waan kuhi, waxaa ha ku noqon iminka laga yimiye. Waan kasoo tegey. Cali waxa socda laba nin oo ay saaxiib yihiin. Cabdilqaadir, waxaan raadiyey labadii nin ee saaxiibka ahaayeen Cali ayaan raadiyey, mid ahaan baan soo helay.
Haye.
Abuukar la yidhaahdo, dhowr iyo 40 sano markaa jiro, nin weyn ahoo dhowr iyo 40 sano jiro, qurux badan. Cali soo jiidashuu leeyahy, laakiin ninkani waa nin kasii qurux badan Cali qurux ahaan marka la eego. Kii baa raadiyay, war salaamu calaykum. Calaykum salaam, fiican tahay? Haa, soo ma wanaagsanid? Maasha Allah, alxamdulilah. Walaalo, maxaad ahayd? De waxaan ahay Cali egaskiisii, Cali egastiisii baan ahay oo caruurtiisa hooyay. Wallahi ma gabadhaan saa u qurux badan? Haa. Oo weliba isku qansax baad ahaydeen soo maaha? Haa. Oo ma adigoo qansaxaa laabu gabadh qansaxaasa kaa raacay dulligoo baa ahay. Waxaan ku ihi, haa, ilaahay quruxdayda ka qari, ilaahay quruxdayda uu ka qariy, soo ma fiicnid? Walaal waa fiican. Ma gaadhigan wada? Haa, de isii qaad. Wiilkii baan soo qaaday. Wiilkii markaan soo qaaday, xoogaa isbaranay, taleefonkii baan kala qoranay, wiilkii baan la sheekaystay. Meel baan maqaaxiyaan sii marnay, cuntaan ka cunay, Snapchatkaan iskala duubay. Wiilkii Snapchatka markaan iskala duubay, Cali isma isticmaalo Snapchat, WhatsApp unbuu isticmaala. Fardowsa aragtay, Fardowsaa tustay, alla wari hadday saaxiibka Abuukar iyo xabadaadii egastaadii hore waa isku yaaceene. Adduunka ragga de annaga keliya ta geeri naguma aha saaxiibaday markuu ninku naga ka dhex bilaabo, ragguba way kasii daran yihiin. Gabadhay kala tageen hadday saaxiibkii ka dhex bilowdo, geeri bay ka xigaan. Xanuunka waa la wada qabaa, annagoo keliya ma aha. Waxay samaysay Wuxuu Allah waa ka yiri oo waa Abuukare, seebay ula hadli karaa xaaskaygii hore? Waxaas macquulba maahe. Habeenkii isla xilligii buu soo baxay, gaadhigii soo qaatay. Waa 12kii habeennimo. Albaabkii buu igu soo garaacay. Muraayadan ka eeg, markaas waa isagii. Muraayadii baan furay, daaqadii. Markaan ku war maxaad rabtaa Cali? Markaasuu yidhi iga fur albaabka. Markaasaan ku uri marti baa ii joogta, carruurtiina way seexatay, maxaad xilligan doonaysay? Martida waayo de. War maxaa kaa galay? Waxay tahay carruurtii way seexatay, carruurtaas adigu dhashay, carruurtiina hadda way jiifaan, waxaad xilligaa u socotaana ma jirto. Martiba ii joogtay, martida iiga daa qaylada, orod iska tag. Uu iska tegey. Subaxii buu ii yimi carruurta markuu kaxaynayay. Xalay yuu ahaa martidii kula joogtay? Dee wuxuu ahaa saaxiibka Abuukaro, cashaan u sameeyo, miiskaan u buuxiyo, bun baan u soo dhigo, shaah baan u soo dhigo, in yar kadib kabajiin baan u soo sameeyo, in yar kadib kafay hurdada ka ilaaliyaan u soo sameeyo. Waan iska sheekeysanayno, filim baan wada daawano. Xalay oo dhan Abuukar baa ila joogay, isagaa marti ii ahaa.
Haye.
Markaasuu yidhi oo waayo, oo see ku dhacaysaa, oo muxuu kaasoo doonay? Soo ma ogidin ajaanab inaad kala tihiin? Soo ma ogidin nin iyo naag ajaanab kala ah hadday guri isugu yimaadaan shaydaanku inuu saddexeeyo? Soo ma ogidin inuu xumaan idinka dhex dhici karayso? Oo maxaa kaa galay hadday xumaan naga dhex dhacdo? Firdowso way naagtaada iyo Firdowso ka sheekee. Aniga ma ada iqaba? Markaa maxaad kaa galay hadduu shaydaan naga dhex shaqeeyo, haddaan siiyo shaxaad siiyey, haddaana siin?
Haye. Ah, siin walaale ka daa.
Iska
Haye.
siin maayo royalow eh. Imaba imanba, isagaan iskaga lahaa. Abuukar maqaaxidii aan wada tagnay videoga iska duubnaa isugu kaaya dambeysay. Abuukar haddaba umaan socone, iska baro unbay ahayde, asagaaba ii macaaniyey. Halkaasan waxaan ka dhex arkay ninkan uu saa uga gubanayo inaan guursado. Abuukar jacayl baan ku beeray. Abuukar wuxuu igu yidhi laba xaas buu qabaa Abuukar, laba xaas. Midina wadankiiba u joogtaa, halkanay ka tagtayoo waxay u haysaa sagaal caruur oo wadankiiba u joogtaa. Mid kaloo single mother oo lix caruur oo aan isagu dhalin haysatana caanuhu la cabaa carruurta. Wuxuu igu yidhi labadaa xaas baan qabaa, inaan ku guursadana waan rabaa. Waxaan ku iri caruurtan tan lixda caruurtaad caanaha la cabayso halkanba caani way yaalaane, taa inaga dir. Ta carruurta adiga kuu dhashay wadankii joogtana wadankiibay joogtaa. Markaa welcome. Wuxuu igu yidhi waa diyaar. Tii buu soo furay. Abuukar xaafadii hooyaday baan la hadlay. Hooyo, waxaan helay, adiga igu yiri nimanka naagaha qaba raadso haddaad Cali soo celin kari weydo. Waxaan helay nin laba xaas qaba, mid uu soo furay, mid baa wadankii u joogta, Abuukar baa la dhahaa wakaa. Markaasay ku tiri yaa guur ah, naa guur ha guursan, anigu guursan kuma odhan, dumarka ay ragga kala fur baan ku odhi. Waxaan ku uri hooyo waa saaxiibkii Cali, saaxiibkii weeye. Cali baa saa uga gubanaya inaan kusuma, Cali baa ka gubanaya. Haa, iike waan ku siinayaa. Weliba bisha afaraad, bishii afraad bay ahayd, weliba bisha toddobaad marka iskuullada la xidho soo kaxee, Nairobi iigu keen, waxaan kuu dhigayaa bahal aroos oo kala kacsan, waan kuu kala xidhayaa Nairobi.
Waxay hooyadii oo Asli qumay noqotay be.
Waa lay siiyey.
Haye.
Waa lay siiyey Abuukar. Meherkii baa dhakab laygu siiyey. Meherkii markii dhakab laygu siiyey, samarkii baan tagnay Nairobi. Markaasaa waxaan ka dhiganay bahal, waxay noo dhigtay hooyo bahal aroosa. Markaasaa iyadoo shaashkii lay saarayo, iyadoo hooyo dahabkiisaa iigu xidhayso, iyadoo kolba maryo nooca lay xidhayo, anigoo Abuukar laabtiisa saa ugu jiro oo khamiiskiisaa intuu iigu khamiiskiisaa u kala furaan laabtiisa galay uu khamiiskiisaa iigu xidhay, iyadoo noocba nooc tahay ayaan sawiro saa u soo galnay. Markaasaan Snapchatkiisaa ugu soo daadiyey, wac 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 wac. Fardowsa waa ta aragtay, waa ta Cali tustay. Alla Caliyo way isguursadeen Abuukar iyo Faysow show Faadumo. Cali waa ka isku buuqay. Starayskii aniga isoo maray ayaa isagana taabtay, jeeni buu saaray. Cali isku buuq, Cali Fardowsa fur, laba caruuray u dhashay fur. Starayskii baa tusay inuu furo. Awalba jacayl iskumay guursan dee, isagoo soo dhaawacmay unbay jidka ka heshay, iyadaana ka dambeysay guriga uuna ogaaday burburkiisa. Fardowso fur, igamay faa'iidin. Cali stress baa ku dhacay. Cali shaqadii ka teg, Cali noloshii nac, Cali dibjir buu noqday meelaha wareega. Abuukar wuxuu igu yiri reerkii baan u tegayaa, arooskii markuu dhammaaday 15 cashaan xaaskii la soo joogaya, adigana iminka iskuuladii baa la furaya, iska baxa arooska. Sawirka waxaan la galay anigu halkan taaganahay, isna halkan taagan yahay, labadii mataanana, mataana isagu haysto, mataana anigu dhinacayga uu taagan yahay, kii weynaana uu dhexda noogu jiro. Shanteedii sawir asaasaan wada galnay.
Wuxuu sameeyey, reerkiisii buu aaday, annaguna waa soo noqonay, Swiiskan kusoo noqonay. Gurigii oo uu sii sharaxay oo dee habaysan baan kusoo laabtay. Gurigii oo sii sharaxay oo habaysan markaan kusoo laabtay, xaaskiisii ayaa ogaatay wadanka inuu gabadh soo guursaday. Xaaskiisu sagaal caruura markay u dhashay, makaankaa xanuunsaday, makaanka waa laga siibay, waxba uma dhalayso. Waxay ku tiri, "Waryaa dhegeyso, anigu caruur la-aan kuma hayso, anaa kuu dhalay, jiish dhan baan kuu dhalay, koox dhan oo kubadda qabataan kuu dhalay. Intaad aniga halkan i dhigtay ood soo kaxaysay oo ku tiri caruurta wax soo bar, ayaad naagel ku guursatay, wadankii kala timi halkan ku guursatay, socon maysa ee fur." Dad buu u dirdiray, waxaa tiri, "May abadan aslan." Wuxuu yidhi, "Adiga oo qof weyn iminka ah oon kugu soo daalay oo iminka waxba ii dhalay, waxna kaama faa'iidayo, halkanna waa joogtaa, xaajiyad baan u baahanahay yaroo saa isku laba rogaysa, gabadh yarna waan guursaday, adiga iyo iyada adigaa fududahay oo warqadaadi." Tiina warqadeedii buu siiyey.
Markaa nin labadii si xaas soo furay adiga xagu ku geynayaa? Marka part three baa markaa, part four baa soo socda, weli aan soo bixin, markaasaan fahmay. Ku soco.
Cabdulqaadir uu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi xaaskii way igu kacday, way igu maseyrtay, warqadii waxaan ahayn mar raba igu tiri, dee aniguna saasaan usoo furay. De waxaad ogaataa labadii xaasba kasoo baxay inaan kugu tashado. Anaad igu tashanaysaa baan kuhi, Abuukarow, aniga ayaad igu tashanaysaa. Cabdulqaadir ow soo noqoy markiiba 15 casho guri aan kaa maqlanay, 10 casho waxaan dhameen buu kusoo laabtay. Swiisku kusoo laabtay, waa 23gii hadeer ahaa, bishiisii toddobaad sideedaad weeyaan. Wuu soo laabtay, halkan ugu soo laabtay, Swiiskan hadda wada joognaa, nolosheeda aad bay qurux badan tahay, maryo isku eeg baan xidhanaa, caruurtu waa caruurtiisii.
Okay.
Waa nin weyn oo aniga igu weyn oo dee aad iiga da'weyn anigu.
Baryo isku eeg bay xidhataa Faadumay. Waxay xidhataa Waxay xidhataa Faaduma Queen, isna wuxuu xidhaa Abukar King buu xidhaa. Baarti baa dhiman sheekada, baartiga dhiman waxa weeye baartigu adigana gabadha kaa raacaya ku furayay.
Baartimo dhinne, saasay ku fiicnaanaysaa. Cali sidii buu ku mashquulay.
May, gabadha weli.
Firdawsa way ii timi, waxay igu tiri
Faadumay, aan kaa dhex galo, gabadhaas baarti baa u dhiman, una sii sheegaya marka.
inanta habaarka Kadaa inanta habaarka laguu dhufay.
Wallaahi habaar maaha, waa laakiin waxaa jira ninka laba xaasuu leeyahay furay. Ilaahay oo hadduu baarti kale soo bixi waayo, weligay sheeke ma dhegeysan baan ku dhahay. Ku soco.
Halka uu ka xanaaqsan yahay Royal, maad garanaysaan hablo, ninka saaxiibkii bay guursatay, halkaasaa xanuunaysa waaya. Halkaa markay marayso, Cali meelahaasuu iska warwareegaa. Cali noloshii uu nacay, halkii shalay aan taagnaaba isagu ilaa hadda taagay. Firdowsa way ii timi, waxay ku tiri, "Saaxiib raali how."
Kow.
Labada nin Cali uu soo dagaal tegay Abuukar. Abuukar wuxuu ku yiri, "Niyo gabadha adoo qaba maan guursan, iyadoo la qabana maan guursan, iyadoo madax banaan oo meelaha marayso intaasoo sano garoobeynaysa baan guursaday, Ilaahay calaf iigu daray. Adiguba saaxiibadeed baad guursatay, maxaad adigu xanaaqaysaa?"
Guys, like saara hey.
Firdowsa oo ii timi waxay igu tiri, "Walaal raalli ahow, sorry, i cafi, dumaashigeena ibar ragga inaad isku dirto, dadka way kala aargoostaane, inaad ragga isku dirto may ahayn. Maanan barin reerkayga oo iminka waan caqliyeystay, gurigaygana ma soo dhexgelin, cafiskaaga banaanka la joog baan ku idhi." Meelahaasay wareegtaa iyadoo single mother oo laba caruura jiidanayso, noloshii anigu aan soo arkay soo dhadhamisay. Sheekadaasi halkaasay kusoo dhamaatay.
Thank you.
Allahu mustacaanay, gabadha u duceeyo horta gurigeedaasi in guri kheyr leh Ilaahay uga dhigo. Gurigeeda in guri kheyr leh Ilaahay uga dhigo.
Ilaahay uga dhigo. Ilaahay uga dhigo, laakiin hal mid baan u sheegaya hadday dhegeysanayso, habaarnayga ma aha. Ninka laba gabdhood oo qabay kuu soo furay, yaa midna weliba aad ka furto, dembiga adigu aad lahayd oo shaydaan aad noqotay. Shaydaanka wuxuu ugu jecel qoys muslim soo kala furo, aad soo kala furtay, inay isku waaraysaan uma eka, laakiin Ilaahay baa og. Laakiin Ilaahay isku kin waariyo hadday daawanaysaan labadiinuba. Aba koroo gabadha ilaali aad iyo aad. Guys, aad ba umahadsantihiin. Faadumo in badan inoo sheekaysa caawa, sheekaduna aad ba u dheerayd. Weli waa safarkii, insha Allah Arbacadii toos soo noqon doontaa. Sheekadii jinkana habeen dambe hadduu Ilaahay dhaa waxaan isku daynaa sheeko yar inaan ka sheekayno, jinkana laba part, saddex part sii dayno. Guys, Allah idin sharfo. I love you so much. Galgacayl loofan idin soo marinaya hawada. Loofka iga guddooma. Cid loofka iga guddoomayso ma jeedo. Videoga ka dambeeyaan miyaa? War video ma ka dambeysaan? Loofka iga guddooma. Ha, maasha Allah, haddaan ujeedaa, hadda iga guddoonteen galgacaylka, muxibada. Love, love, love. Haywaday imaanka beel love.
Love, good night, good night, good night, good night, good night, good night, guys. I love you, wallahi, aad iyo aad. Insha Allah inagoo caafimaad qabna. Hoyga uduga walaasha waan ujeedaa isla wareegta noqotay, waxma qarin karo. Habeen wanaagsan inta weli aan afurin ee weli sooman. Waxaan rajeynaya insha Allah afur wanaagsan. Waxaan rajeynaya insha Allah Ramadaantu Ilahay ka aqbalo. Intaan like saarin, please hal mar like sii saara. I love you guys, bye bye.